Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal, madashu waa garoonka weyn ee tuulada ciyaaraha. Waxaase galabta ku ciyaaraya degmada Boondheere iyo si lamida degmada Daynile, tartanka degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir. Waxaase kubadda baasi doona xidiga la yidhaahdo Cabdiwahaab Ibraahim Maxamuud ayaa laga dhursi doonaa in kubaddan ay baasaan. Garsoore Cabdulaahi ayaa laga dhursugayaa in seerigu uu ka dhawaajiyo, seerigiina wuu ka dhawaajiyey. Markaan degmada Boondheer ayaa bilaabeen baaska koowaad ee ciyaarta. Qadka dhexe ayaa taala, baasaa loo soo dhigay. Waa kan markaan duulan halisa, Aadan banaanka soo dhigi karaa. Aadan waa kabtan Aadan, Aadan waxuu soo jeedanayaa, cross wanaagsan ayaa yimid, Abaas, oh, foul, foul ayaa la dhigay runtii. Intaba usoo sameeyeen. Aadan ayaa si wanaagsan usoo jiiday Cabdiraxmaan, cross wanaagsan ay ahayd, inkastoo Cabdiraxmaan Imaan Xasan iyo silmida Cabdiraxmaan intaba ay u sameeyeen dhigooda. Madax ayay ahayd runtii. Waa kula dagaalamaya Abd Aadan, Aadanaa soo jiidanaya, kabtan Aadan baaso si wanaagsan kubadda usoo dhigay Daynila Duulana, waa la soo crossa kubadda, oh, gol ayaa degmada Boondheer ayaa si wanaagsan kubadda u qabsaday. Diiri ayuu si wanaagsan ula hadlay garsoorka. Boondheer waa kan, si wanaagsan ayaa socda, uu soo crossay kubadda birta, oh, banaanka ayay weli way soconaysaa kubadda, weli banaanka maysan aadin. Korna sideeda ayaa abta ku dhacday runtii. Xasan si wanaagsan, si wanaagsan ayuu kubadda usoo ciyaar gelaya. Cabdiraxmaan waa kan kubadda, weji ka weji, oo lisay ahayd runtii kubadda. Xasan ayaa si wanaagsan usoo korosay, xagalo wanaagsan ayuu kubadda ka soo qaaday runtii. Cabdiraxmaan ayaa galay. Ay cha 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 cha, lugta bidix ayuu ku darbeeyay runtii. Boondheere markaan gosmo wanaagsan, Saciid si wanaagsan ayuu gooyay kubadda oo soo karoosay dhigiisa kubadda Alestaynila markaan, oh, gool haya Cabdibitaac Axmed Azim loo soo dhigay runtii. Bas ayuu la soo ciyaaray markaan Aadan, Aadan, Aadan waa uu soo karoosay. Cabdiraxmaan waa kan kubadda, aan weji ka weji, oh, offside, garab dhaaf ayaa la yidhi runtii, garab dhaaf ayaa la yidhi runtii. Kubadda durba waa laga soo qaadanayaa, gesta kale si wanaagsan ula soo ciyaareen. Cabdiraxmaan waa kan kubadda, basaa la soo dhigay. Cabdiraxmaan waa kan, Daynile, Daynile, oo bannaankay kubadda ka aaday. Cabdiraxmaan bannaankay kubadda ka aaday. Fursada isxiga ayaa soo maray degmada Daynile. Degmada Daynile xidigan lambarka saddexaad ayuu xiran yahay degmadiisa. Aad baa loo soo jeeda markaan, halis waa iska soo dheereeyeen kubadda. Basaa soo dhiga markaan Saciid, waa kan Saciid oo uu soo jeedanayaa, aad ayuu usoo dheereeyay runtii kubadda. Gol aya Fitaax Daynile halis weli Cabdulqaadir madax ayay soo ciyaari karaan kubadda. Gesta kale ayaa kubadda lala ciyaaraya iyo siday u ciyaarayaan intaba. Halisa ahayd runtii, kubadda bannaankay ka aaday. Ta koowaad ee kulanka ayuu garsoore Cabdullaahi Zari ka dhawaajiyey, waxayna kusoo idlaatay barbaro 0-0 ah, Dayniile 0, Boondheerna 0. Runtii kulan xiiso badan ayuu ahaa qaybta koowaad ee si wanaagsan ay u ciyaareen. Isku soo noqdo wanaagsan saaxiibayaal, qaybta labaad ee kulanka ayaa markaan ambaqaadeynaa, iyadoo qaybta koowaad ee kulanka nuqnastay barbaro 0-0. Si wanaagsan ayayna u ciyaarayaan. Waxaa laga dhur sugayaa dhigiisa Inzerigo markaan. Xasan Cabdulqaadir ayaa si wanaagsan kubadda usoo karoosay. Gool, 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 gool! Degmada Dayniile ayaa dhaliya gool markaan, weliba goolkii ugu horeeya tartanka degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir. Dayniile gool, 1-0 ayay ciyaarta ka dhigeen runtii. Waxaase shabaqada gaaray xidiga lambarka toddobaad Cabdiraxmaan Xasan ayaa hool 1-0 ka dhigay. Dayniile way dabaaldegayaan jamaahiirtooda runtii. 1-0 ayuu Cabdiraxmaan ka dhigay lambarka toddobaad ee degmada Dayniile. Cabdiraxmaan Xasan Dani ayaa gool u dhaliyey. Dani ayaa bilaabay gool inuu Dayniile u dhaliyo. Dani ayaa doonayay in Dayniile dariiqii guusha uu ku soo celiyo. Dayniile 1-0 ayay ciyaarta ka dhigeen runtii. Madax ayuu aadiyey Cabdiraxmaan runtii, kubadaasi way dabaaldegeen. Si wanaagsan ayaa loo soo karoosay, Cabdiraxmaan ayaa shabaqada aadiyey runtii gool.
Weliba gool madaxa ayay dhaliyeen. Waxay soo ciyaargeliyeen igooda runtii kubaddaasi madaxa oo 2 gool iyo 0, 2 gool iyo 0 ayay dhalatay ciyaarta. Markaan Cabdiraxmaan ayaa markale yidhi hoobriiska Dayniile 2 gool, Boondheere 0. Cabdiraxmaan Axmed ayaa dhaliya goolka labaad ee ciyaarta. Dayniile 2 gool, Boondheere 0. Waa maalintii Cabdiraxmaan, waa maalin kaloo mug weyn. Dayniile taageerayaashooda way dabaaldegayaan, Dayniile way dabaaldegayaan. Cabdiraxmaan ayaa goolkiisa labaad oo madaxa yiri bariiska. Waa uu ku cusub yahay tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Waa wiil jooga dheer, jinkiisana la ciyaari karaa. Boondheere ayaa laga dhaliyay goolka labaad ee ciyaarta. Dayniile 2 gool, Boondheere 0. Way dabaaldegayaan runtii, si wanaagsan ayna hoggaanka ugu sii dheeraysanayeen ciyaartooyda degmada Dayniile. Waa la soo ciyaargeliyey, waa uu ka soo dhex baxay, madaxa ayuuna jag ku siiyey joogdheera Cabdiraxmaan Ababay. 2 gool iyo 0, Dayniile 2 gool, Bondheere. Si wanaagsan markaan geesta kale ayay si wanaagsan igooda ula ciyaarayaan. Cross wanaagsan ayaa imaan kara, waa la soo dhigay kubadda. Oh, saytaa runtii Cabdulqaadir Aadan waxaa loo soo dhigay kubaddaasi. Bas kale ayaa lala ciyaaray runtii kubadda. Aadan waa kan, Aadan gool si wanaagsan ayuu Aadan u gooyey. Asal la isku fahmay marka la oo la soo tuuray double action. Oh, ya salaam, Watanini baa soo dhigay markaan aan weji ka weji. Bondheere banaanka la soo dhigay, garab dhaaf, garab dhaaf ayuu yiri runtii. Markaan garab dhaaf ayaa laga dhigay ama hubsaad sidaad u taqaanidba degmada la yidhaahdo Bondheere oo ku jiraa runtii, inkastoo kubadda uu kow khasaariyey joogdheerahan. Waxayse soo ciyaargelin karaan. Hase loo soo baasay Aadan, waa kan, waa loo soo dhigay kubadda Daynile. Oh, garab dhaaf waxaa loo soo dhigay markaan duulaan banaanka la soo dhigi karaa, la soo shuuday. Oh, banaankii aada runtii darba xoogan ayuu sameeyey joogdheeraha lambarka 9aad ee degmada Boondheere, Saalax Ibraahim Zidow. Baleeg sida loogu soo baasay kubadda, isha la raac, darbo weyne bannaankay ka aada runtii. Waa kan Watanina, ya salaam, Watanina waa kan kubadda crossa imaa karo. Watanina waa uu soo crossay an Saalax, gol ayaa Cabdifitaax. Oh, gol ayaa Cabdifitaax ayaa si wanaagsan u qabsaday kubadda. Waxaa loo soo dhigay runtii gol ayaa Cabdifitaax waxa uu qabsaday kubadda asigoo si wanaagsan haad ugu dagaalamaya. Garsoorka ayaa Zari ka dhawaajiyey markaan degmada Dayniile 2 gool iyo 0 ayay kaga adkaatay degmada Boondheere. Dayniile 2 gool, Boondheerena 0 runtii tartanka degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir.